Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar xooganaa oo ciidamo ka tirsan kuwa macawisleyda ee deegaanka ay ku qaadeen xubno ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab ah, kuwaas oo isku aruursanayeen aagga deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in kadib markii ay ka war heleen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo isku aruursanaya inta u dhexaysa deegaanada Yasooman iyo Aboorey, halkaas oo ay doonayeen inay weeraro fuliyaan, balse ciidamada ay ka hortageen. Macuun Maxamed Dhiciso oo ka mid ah horjoogayaasha ciidamada deegaanka ayaa Kulmiye u faahfaahiyey howlgalkaas iyo sida u dhacay, waxa uuna sheegay inay ku guuleysteen in la kala eriyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee deegaanadaasi isku aruursanayay, khasaare xoogana lagu gaarsiiyey dagaal halkaas ka dhacay.
Howlgalkaasi waxa uu ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halka oo maalmihii lasoo dhaafay ay argagixisadu isku soo fidisay dabcan oo ka faa'iidaysatay firaaq iyo khilaaf siyaasadeed oo ka dhex dhacay dadka hogaamiyaasha ah ee mataqaana dagaalka fulunta lahaa. Howlgalkaasi waxa uu dhacay kooxda argagixisada ah maalmihii lasoo dhaafay waxay soo gaareen deegaanka Yosooman ee duleedka Aboorey, balse shalay ciidamo deegaanka ah oo dhowr deegaan ka soo baxay oo is-abaabulay ayaa deegaanka Yosooman ka saaray, waxayna dib ugu celiyeen ama ay u hoobteen dhanka hoose ee buuraha Yosooman. Caawa ayaa sidoo kale ciidamadu waxay sameeyeen howlgal deegaanada ku hareereysan Yosooman ay argagixisada ka baadigoobayaan. Caawa maqrib kadib fiidkii ayay waxay ka heleen ayagoo godad ka qodanaya meel mataqaanaa dhulka hoose ee dooxada ah iyo buuraleyda Yosooman hoosteeda ah iska galaan oo ay aag difaac inay ka dhigtaan ay ugu talagaleen, oo markaasi ay godad qodanayeen, gawaarinay u joogtay. Halka ayay dhowr jiha ka galeen oo markaasi ay ku weerareen hubkii cuslaa ee ay wateen. Argagixisada dabcan jabaa gaaray oo goobtii waa ka carareen, cabaadkooda ayay soo weeriyeen mataqaanaa raggii howlgalkaasi fulinayay. Waxaa ka baxsaday sidoo kale oo seven uu dhinac ka garaafeeyey mid kamida baabuurtii ay wateen oo nooha ahaa oo isagoo gubanaya cararay.
Si kastaba, todobaadyo ka hor ayaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay la wareegtay guud ahaan deegaanka Aboorey iyo sidoo kale deegaanka Yosooman. Ha yeeshee, maalmo ka hor ciidamada deegaanka ayaa ku guuleystay inay dib uga saaraan deegaanka Yosooman ee gobolkaasi Hiiraan, waxaana hadda ka jira deegaano hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan abaabul xoogan oo ku aadan in Aboorey laga saaro ururka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.